Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa hambalyada Ciidulfidriga u diray dhammaanba shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadaha Islaamka ee ku kala nool daafaha caalamka, in Alla ka aqbalo xasanaadkii iyo dadaalkii ay muujiyeen ummadaha Islaamku iyadoo lagu jiro 1442-dii ee Hijriyada. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay ilaaliyaan awaamiirta lagaga hortegayo caabuqa COVID-19, soona xidhaan afdaboolka face mask, maadaama waqti xaadirkan lagu jiro xilli uu si weyn usii faafayo cudurkaasi, lagama maarmaana ay tahay inay dadku isugu yimaadaan goobo fagaarayaal ah si ay u gutaan salaada sunnaha ee ciidda. Waxaa kale uu madaxweynuhu kala dardaarmay bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, iyagoo xoogaga damacsan ama damci kara inay dana siyaasadeed ka dhex abuuraan waqti xaadirka munaasabadda, lagana taxadaro, hay-adaha amniguna ku amran yihiin inay awood buuxda u leeyihiin ka hortegitaanka iyo xakamaynta wax walba oo caqabad ku noqon kara farxadda maalinta ciidda. Madaxweynaha ayaa kama dambayskii shacabka Ilaahay uu subxaana wa tacaala uga baryay inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan farxad, caafimaad qab, raynrayn iyo barwaaqa sooran. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.